Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Halkan waxaad maanta ka daawan kartaa insha Allahu tacaala guryo iiba, dhul iiba insha Allahu tacaala. Macmiil, guryahani waxay ku yaalaan guud ahaan xaafadda Ibraahim Koodbuur insha Allahu tacaala. Guryo iiba oo jaanisa oo dhisaynkoodu caynkaa yahay, hurdadu waa caynkaa, maasha Allah. Waxay isugu jiraan guryahan 75 iyo shan iyo maxaan ku dhaha sideed iyo 68, 50, maxaan ku dhaha 48. 48-ku waa afar, waa saddex hurdaa iyo fadhi iyo cunto. Guryaha afar hurdada iyo fadhiga iyo cuntadiina ee ka dhisan 10 mitir iyo 24 mitir ama 9 mitir iyo 24 mitirna ama 12, 11 iyo 24-ka mitir, waxaa weeye insha Allahu tacala 75 iyo 76. Dhisaynkooda guryahan dibaddu waa caynkaa. Qaybta rinji Etoobiyaan baa la mariyey. Kambanigani waa kambani cusub oo aad, maxaan ku dhaha, guryaha u qurxiya. Macmiil sharafta nagu xidhan, ama guryihiisu aad u qurux badan yihiin. Waa sidaa guryo insha Allahu tacala. Dhulkaan soo soconna insha Allahu tacala. Dhulkani waa dhul iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho insha Allahu tacaala, qaybta Hormuud, waddada 200 ayuu ka xigaa qaybta waqooyi insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh, macmiil, oo jaanis ah ama fursad ah. Lacagta ayaa loo baahan yahay. Labadan baloodh aad ayay macquul u yihiin. Macmiil, dhulkani waa dhulka aadka u quruxda badan insha Allahu tacaala. Waxaa laga bilaabay baloodhkiiba 25,000 oo dollar, halka dhulkan la siiyo 30 ilaa 28 ugu hoosayn la siiyo. 25 baayacaadi ka furanta ayaa dhulkan laga bilaabay. Waa baloodh kaarikoona ah iyo baloodh dhexa oo waddada insha Allahu tacaala, maxaan ku dhaha, 200-a lambar tiriiga ah insha Allahu tacaala. Guryahaasa ka dhisan aad arkaysaan aadka u quruxda badan. Waa caalin, halkan aan idiin sheegaya waa caalin insha Allahu taala. Waddadii 200 waa lambar tiriiga. Aad ayuu dhulkani fursad u yahay. Haddaba macmil, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala dhulkan quruxda badan ee fursadda ah ee labiyo, maxaan ku dhahaa, laba 80 by 60 ah, mid kaarikooniya mid dhaxa insha Allahu tacaala. Dhulkan sharci ma leh, laakiin qof mudamina ayaa iibinaya. Dhulkani waa dhul faash insha Allahu tacaala, ama dadka dhulka ka faashleeya ama dhulka dadka iibsada ay aad uga faa'iidayaan insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka madhnayn, macmiil, ilaa sideed muuqaal ayaan maanta halkan ku duubaynaa insha Allahu tacaala. Sideed muuqaal ayaan halkan ku duubaynaa, guryo iiba iyo dhul iibaba leh insha Allahu tacaala. Haddaba labadii baloodhe insha Allahu tacaala ayaan weli duubaynaaye. Waa labadaa baloodhe aadka u quruxda badan ee fursadda ah insha Allahu tacaala. Halkan waxaanu, macmil, idinku soo ururinay wixii fursada ahaa insha Allahu tacaala. Maaha iib caadi ah, wixii fursada ahaa ee magaalada Hargeysa ku hayna insha Allahu tacaala, qaybta Xeedho iyo, maxaan ku dhahay, magaalada Hargeysa baan ku hayna insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, imikana baloodhkani, macmiil, waa baloodh isaguna jaanisa, aad u jaanisa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkani wuxuu ku yaallaa waddada 200 ayuu ka sokeeyaa, guryahaasuu ku xigaa. Waa baloodh aad u fursad ah ama aad u jaanis isaguna insha Allahu tacaala. 30 keli ah ayaa laga bilaabay. Waddada 200 waa lambar tiriiga. Waddada baska Xera Awr marana waa hal midh, hal baloodh ayaa ka xiga, hal firi ah insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan, hal baloodh ayaa ka xiga. Aad ayuu u qurux badan yahay. Waa baloodh aad aragtaan seeskaale. Waa tan waddadii, soo ma arkaysaan? Watan waddadii, maxaan ku dhahaa, waa tan, maasha Allah. Halkan ay maraysaa, gaadhigu yaallo, guryahaasaa ka dhisan. Halkaa gaadhigu yaallo ma arkaysaan? Halkaasay waddadii maraysaa, waddadii boqol, waddadii, maxaan ku dhahaa, baska Xero Awr. Halkana ninka idinku qabanaya kamaradana waxaa aan ka fogeyn halkaa aad arkaysaan insha Allahu tacaala. Ma arkaysaan? Halkaana aad arkaysaan farta idinku fiiqaya insha Allahu tacaala. Waa baskii Xero Awr ayaa taagan insha Allahu tacaala, iyo Hormuud buu hor taagan yahay. Baloodhkani aad buu jaanis u yahay runtii, qofka ka faa'iidaysanaya. Baloodhkan waxaan ka madhayn, macmil, in haaf aanu iibin karno, hal haaf aanu iibin karno. Waa baloodh dhaxa, 9 mitir iyo 24 mitir aanu idinka iibin karno. Baloodhna aanu idinka iibin karno insha Allahu tacaala. Baloodhkana aanu idinka iibin karno. Haafka 15 baa la siinayaa, baloodhkana 30 ayaa laga bilaabay.
Baayacaad way ka furan tahay insha Allah. Waxun baa la iska daynaya insha Allahu tacaala. Inkastuu fursad yahay eriyadan ay ka qaalsan tahay, waxbaa la iska daynayaa baloodhka 30-kan insha Allahu tacaala. Dee baloodh waddada saa u haysta insha Allahu tacaala, oo waddada hal baloodh ka xigo oo hadhow bakhaara noqonaya, oo intaasi waxaan filayaa inuu yar yahay insha Allahu tacaala. Amiin sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, dhulkan ama baloodhkan ama dhulka badan ee kaleenu hayno ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ka marhnayn dhul kale insha Allahu tacaala oon tegi doono oo Shifo ah insha Allahu tacaala, ciraashka Shifo ku yaala, dhul badan oo kale oo fara badan asaguna insha Allahu tacaala ayaan halkan ka madhnayn insha Allahu tacaala. Baloodhkan waa baloodh qurux badan oo aad u fursada oo maasha Allahya oo idinka arkaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa baloodh seesan, waa meel aad u dhisantay. Wadada 200 waan ka sokaynaa ama lambar tirigeeda ayaanu ahay oo waan ka sokaynaa insha Allahu tacaala. Waa meel haddii guryo laga dhisana la kiraysto oo baskii ag taagan yahay ama la kiraystaba. Saldhigii Aadan Shiine ayaa inagu dhow oo aad inoogu dhow insha Allahu tacaala. Labada wado ee wadadan baska Xaroor soo maro, waa halkay labada wado iskaga dhacaan ayuu u dhexeeyaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso wacan macmiil. Halkan waxaan ka madhnayn hal baloodh oo waddada Magaalo Hubsiye, kaalinta Magaalo Hubsiye insha Allahu tacaala. Hal baloodh ayaa jira isaguna insha Allahu tacaala oo 1 mitir ka dhiman yahay. Bakhaarkan keliya ayaa waddada ka xiga. Waxaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hal bakhaar ayaa waddada ka xiga. Waxaa laga bilaabay 43,000, waxaan jeedaa 44,000 ayaa laga bilaabay. Oo idinka arkaya, ma arkaysaan? Halkaa bakhaar ayaa waddada ka xiga. Intan yar haafkaa besa waddada ka xiga. Baloodhkaas adu waddada ka xiga, cafwan, baloodhkaas waddada, baloodhka intiisa kale xagga kale jirtaa, laakiin intan imika waa haafun inaga xigtaa waddada. Hal baloodh ayaa waddada already naga xiga. Haddii baloodh ahaan la yidhaha, hal baloodh ayaa waddada inaga xiga. Macmiil sharafta le nagu xidhan, qiimihiisuna waa ka halkaa ku qoran insha Allahu tacaala. 43,000 ayaa laga bilaabay. Waa 17 mitir iyo 24 mitir. Kani macmiil bakhaara ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Waddada weyne ka timaada, maxaan ku dhahaa, ka timaada gantaalaha soo marta ee la sameeyey ee maxaan ku dhahaa bakhaarada leh ee aadka u wanaagsan ayay kuwan naga sii jeedaa waa bakhaaro ayuu baloodhkani hal maxaan ku dhahaa baloodh ka xigaa. Oo idinka arkaya, halkani waa bakhaaro, kani waa guri yar, bakhaaraduna waa kuwa ku xiga insha Allahu tacaala. Sideed iyo waxaa inaga xigoon waddada 24 mitir, 28, 18 mitir, cafwan, 18 mitir ayaa waddada inaga xiga, oo xaggan dherarka 18 mitir baa u yahay. Intaa 18-ka keliya waddada inaga xiga. 24-ka waa xagga waddadu haystaa. Meesha sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. 18 mitir waad garanaysaa intay waddada u jirto. 18 mitir ayaa waddada inaga xiga insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso wacan macmiil. Baloodhkanina waa baloodh isla halkaasa oo waddada laba baloodh ayaa waddada insha Allahu tacaala ayaa waddada ka xiga. Waddada laamida ah laba baloodh ayaa ka xiga. Waa baloodh aad u qurux badan oo seesan. Labadaa guri ayuu baloodhkani ka soo jeedaa, biyahana uu ka jeedaa. Waa baloodh aad u qurux badan, maasha Allah, aad u qurux badan oo maxaan ka idhahaa waxa oo jaanis asagu. Kani waa jaanis, baloodhkani waa jaanis. Isla goobtaa baloodhkaasi ku yaallo ayuunbaa wax yaroo ah laba baloog xagga hoose looga soconaya insha Allahu tacala, ama xagga Hormuud looga dhaqaaqayaa. Waa hal baloodh oo jaanisa. Masaajidkiibaa jaarla, baski wakaa, ma arkaysaan? Wakaa baskii, basku saas u agmaraya. Labadaa baloodh ee keliya ka xiga. Waxaa waddada ka xiga uun 36 mitir oo keliya ayaa waddada ka xiga, maasha Allah. Mar walba macmil waxaan idiin soo gudbinaa jaanisyada iyo fursadaha insha Allahu tacaala, ama dhulka iibkaa ee caadi loo iibinayo ayaan idiin soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu qaybtada YouTube-ka iyo Facebookaba insha Allahu tacaala. Channelka aanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka, maxaan ku pageka aanu ku leenahayba waad ka heli kartaa dhulkan insha Allahu tacala haddii aad ku xidhan tahay. Haddaba ku xidhnow fursadaha iyo jaanisyadan halkan kusoo gudbina dhammaan aanu maxaan ku dhahaa miidiyaha ku leenahay insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Waa meeshaa dhisantay, masaajid baa jaar la'a oo aad ugu dhow. Wakaa masaajidka, ma arkaysaan? Wakaa minaaradiisu halkaa ka muuqata masaajidka insha Allahu tacaala. Wakaa masaajidka, ma arkaysaan? Waa baloodhka aadka u quruxda badan kani insha Allahu tacaala, aad u qurux badan. Baskii baa ag maraya, basaskii ayaa ag maraya insha Allahu tacaala.
Aad buu u qurux badan yahay guryahaas ka soo jeeda, waa meel aad u qurux badan. Laba baloodh oo keliya ayaa wadada laamida ah ee bas ku mara ka xiga, insha Allahu tacaala. Halkaa weeye wadadu, insha Allahu tacaala, ama halkaa gaadhigu taagan yahay. Waa meel aad u qurux badan, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allah. Halkaa waxaad moodaa, maasha Allah, inuu aad cajiib ugu yahay, maxaan ku dhaha, ama ay aad u fiican tahay, maasha Allah. Wakaa basku, ma arkaysaan? Maasha Allah, inay halkaa fursad weyn baa ku jirta, maasha Allah. Maxaa yeelay halkan imika marka in halkaa basku imika sii maraye inooba dhow, dhowr iyo 40 baa la siiyaa baloodhka. Halkanna waa idinka arkaya inaan 35, maxaan ku 36 baloodh siinayno. Haddaba fursadaha waa la helaa, insha Allahu tacaala. Ku xidhnow pageka iyaga YouTube-ka, waxaan pageka iyaga Facebooka iyo channelka aanu kulena YouTube-kaba, insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala, sida wanaagsan eed noogu xidhan tihiin, insha Allahu tacaala. Weli waxaan joognaa baloodhkii lix basku agmarayey lix iyo, maxaan ku idhahaa, 30-ka ahaa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanna waxaan ka madhnayn baloodh isla goobtaasa ama xagga baska, maxaan ku dhahaa, xagga kaalinta magaalo Hubsiyo u dhow. Waa baloodh sees iyo sharciba leh, insha Allahu tacaala. Baloodh aad u qurux badan weeye, waayahay, baloodhka aadka u quruxda badan weeye, sees iyo sharci buu leeyahay. Baska, maxaan ku dhahaa, waddada waxaa ka xiga saddex baloodh, waddada laamida ah saddex baloodh ayaa ka xiga. Aad buu runtii u qurux badan yahay, qiimihiisuna waa 48-ka. Kani macmiil jaanis ma aha, wixii jaanisana waa jaanis, wixii aan jaanis hayna jaanis ma aha. Kani waa iib caadiya, iib caadiya. Iibka meesha la siisto 50 baa la siistaa heeryadan iminkaan joogno, 45-na, waxaan jeedaa 48-na waa la siistaa. Kani waa qiimihiisii caadiga ahaa, jaanis idinku sheegi mayna kan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan oo jaanis maaha. Haddaba halkan waxaa weeye laba baloodh oo 48-na, waa sii kala jeedaan labadan baloodh. Baloodh kan iyo baloodh kasii jeeda weeye, waa laba baloodh, hal baloodh keliya maaha. Mid wuu sharciyeysan yahay oo sees buu leeyahay, midna ma sharciyeysna. Waa idinka arkaya, maasha Allah. Waddadu waa tan inoo dhow, insha Allahu tacaala. Halkaasuu basku maraa, insha Allahu tacaala. Guriga aad arkaysaan buu ka shisheeyaa, aad buu u dhow yahay basku. Ka kalena waa kaa baloodhka kale waa dhinacan usii jeedaa isaguna, kana dhinacaas u jeedaa, midna dhinacaas u jeedaa oo idinka arkaya, midna dhinacaas u jeedaa. Ma arkaysaan? Midna deerkaas ka hor jeedaa, midna gurigaas xagga ula jeedaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan waa dhul aad u qurux badan oo laba baloodha oo 48-na, insha Allahu tacaala. Laba baloodha 48, masaajid baa intaa u jira. Baloodhkii iminka aynu soo dhaafnay waa masaajidku jaarka la ahaa. Bal intay isu jiraan eeg fursaduhu. Kanna waa 48, bal ka waran cajiibka. Kanna waa 48, kaasuna waa 36. Intay farqi u dhexaysa? Masaajidkana iminka ku qabanayna kamarada ayuu midijaar la yahay, midna maxaan ku dhaha, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu insha Allahu tacaala. Dhulkan kale een imika kamarada een imika bilownay wuxuu ku yaalaa xaafadda Xeedho, waddada 200 halkay ka gooladayso, waa ilaa lamber 6-ka, insha Allah. Waa laba baloodh oo sees iyo sharciba le, insha Allahu tacala. Midkiiba waxaa laga bilaabay, insha Allahu tacaala, min 13,000 ayaa laga bilaabay. Halkan deegaanku uu ku yar yahay, laakiin waa dhul mustaqbala. Baleeg hadda, halkan deegaanku wuu ku yar yahay, laakiin waa dhul mustaqbala, waa meeshaa lafta ah. Min 13,000 baa laga bilaabay iyo 500 ama 13,000 baa laga bilaabay, insha Allahu tacaala. Waa dhulka aadka u quruxda badan ee fursadda ah. Haddaba muuqaalkan dhammaysa, macmil, si aad u ogaato dhul badan oonu soo duubnay, insha Allahu tacaala. Ma arkaysaan? Oo dhulka aadka u quruxda badan waa mid kaarikoona ah iyo mid dhaxa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, haddaba macmil, halkan waxaanu idinku soo duubnay guryo iiba, dhul iiba ayaanu horey idinku soo duubnay, insha Allahu tacaala, ama horey idiin tusnay.
Kanna wuxuu ka mid yahay un dhulkii, insha Allahu tacaala. Waa Shifo, ciraashka Shifo ama ayuu ka xigaa, maxaan ku dhaha, galbeed, insha Allahu tacaala. Waa meesha aadka u quruxda badan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkanina aadka u quruxda badan wuxuu ku yaalaa xaafadda Sheedaha, maasha Allah, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha. Waa saddex baloodh oy labo kaarikoona yihiin, insha Allahu tacaala. Saddex baloodh oy laba kaarikoona yihiin waxay ku yaalaan xaafadda Sheedaha, maasha Allah. Xaafadda Sheedaha ayay ku yaalaan. Ma arkaysaan? Waa laba baloodh oo kaarikoona ah iyo middhaxa. Dhinacaas kale ayay, maxaan ku dhahaa, labada baloodh iska raacayaan 48-ku, dhinacana waa 36-kii. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhadani waa jaanis iyaguna. Wixii jaanis waa jaanis, wixii macna caadiyina waa caadi, maasha Allah. Kuwan waxaa laga bilaabay halkan min 55 ayaa la siiyaa, insha Allahu tacaala. Xanja shan iyo xanja ilaa 40 baa la siiyaa, cafwan, ilaa 40 baa la siiyaa. Laakiin baloodhadan waxaa laga bilaabay min 33 ilaa 34 baa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay, lacagta ayaa loo baahan yahay, way seesan yihiin, way sharciyeysan yihiin, insha Allahu tacaala. Jaanis waxaa uun baloodhadii xeedhay iyo kuwan, insha Allahu tacala. Macmiil sharafta lena wuxuu, insha Allahu tacaala, waad arkaysaan guryahaasaa ka dhisan. Waa meel dhisantay oo, maxaan ku dhaha, waxba ka banaanayn, meel dhisantay oon waxbaba ka banaanayn weeye, insha Allahu tacaala. Halkan waddadii weyneyd ee xabaalaha maraysa, tii xabaalaha u dhadhacaysay FBI.